Sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed baa Shacala Samatar markay xertu kala tegayso wuxuu odhan jiray bay yidhaah, wuxuu odhan jiray: "Xerta xeray, markaad kala tagtaan, diin islaamkoo la akhrinayo qofkii arkaahay ha ku dhego diinka islaamka, ha fadhiisto, kutubta ha akhristo, diintu kan kaliya ma ahane." Weliba hadda dhulku uu soo galay si looga helaaba dhib ahayd. Markii dambaan waxaan idhi, buu yidhi, "Sheekh, kitaabahan oo kale la heli mahaye, xaggee dadka u kala cayrinaysaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan ka baxno annaka keliya diin wadna ee diinka islaamku meeshii laga helaba qofku inuu ka akhrisa inay xaq tahay in la ogaado." Wuxuu yidhi sheekh keena oo Sheekh Xasan Marixaan la odhan jiray, Caabud Waq sheekheedii buu hayo joogay, wuxuu yidhi: "Wargacalow, shayga xaqa qofna uguma aabayeeli jirin, kitaabka hadduu ku jiray iyo hadduu maska jooga da shaybana waa ahaayo makhluuqii iyo ummadihii u kiciyey 100 sano ka hor dadkii u kiciyey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Gacalow, xaqa Ilaahay markaad ka hadashid mid unbaa issoo taagayo oo la odhanayo wadaadku anuu ii jeedaa, anuu i haystaa." Macno male taas loo aabayeela. Islaamnimada ay kugu waajib tahay inaad walaalkaa ku xidhiirisaahi waxaa weeye fa intaabuu. War hadday ka kuwa gaalaha laga soo warramayay, war saddex ka fiirsada qalbigooda, idinku shaqo kuma lihidini. Hadday gaalnimadii ka yimaadaan oo islaamka qaataan, shahaadateynka haddii laga maqlo, wa aqaamu salaata wa aatawu zakaata, bas salaada iyo zakadana ay u soo istaagaan oo salaadana toosiyaan, zakadana dhiibaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Walaa tafaraquu nahyiga ah bay ku dhaceen dadka muslimiinta ah inta magacyada u sasameeyey oo markaas ka haajirahaya, lama salaami karo, waa ree hebel, ha laga cararo. War aawa islaamnimadii? War aaway diinka islaamka? War waxba ma oga qofka saas uu leeyahay. Diinka islaamka aad buu meel uga dhacay. Aniga inaan wacdigan isku xixijiyo waxa igu kalifahayo addiinu nasiixatu, xadiidkii Muslim oo waajibka ahaa. Diintu waa inaad u danaysaa walaalkaa. Aafadaanna dhulkan Soomaaliyeed waa wada qabsatay. Aafada la yidhahdo qabaliyatu daa'ifiyatu alqabaliyati, iskooxaysiga qabyaaladda nasabka, iyo aafada la yidhaahdo daa'ifiyatu alqabaliyati, daa'ifiyatu diiniyati, diinka la isku kooxaysto oo kooxba kooxda kale kufri iyo bidco iyo dalaal iyo foolxumo ay ku ganaan. Horta wax la dhammayn kara ma aha. Aniga muraadkayguna ma ahan inaan inta wax wacdiyo oo mar fatataho wax tuuriyeeyo aan ka taga, ma ahan muraadkaygu. Waxaan rabaa mawcidadan noocaana oo ka bilaabanaysa ukhuwada islaamka iyo daa'ifiyada nahyigeeda. Markay waa laba isku did ah, alukhuwat alislaam waaldaa'ifiya iyo iskooxaysigu waa midkii Ilaahayna amray iyo midka Ilaahay uu naga reebay. Labadaas inta ka bilaabato horta la caddaynaya marka hore, bal islaamnimada xagee ka bilaabata? Caqiidada. Marka aayadaha ukhuwada islaamka ka hadlaya, wactasimuu bixabli illaahi jamiica, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, soo kama soo labadaas waa soo marnay. Fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiini wanufasilu aayaati liqowmin yaclamuun. Inteebaa qofka walaalka laga dhiganayo, islaamnimada qofka looga dhiganayo iyo qofka aan looga dhiganayn, inteebay isku jiraan? Fain taabuu, gaalnimadii hadday ka yimaadaan oo diinka islaamka qaataan, wa aqaamu salaata, shayga laysku fiirsanayaah waa qof aan salaad tukanaynin islaamnimo ooma hayo. Laa xadda fi lislaami liman taraka asalaa. Wa aqaamu salaata, intay gaalnimadii ka yimaadaan salaada ay oogaan, wa aatawu zakaata, waa walaasheeda kama hartee, zakaatulfidri, zakaatulmaal, zakaatu tijaarati, zakaatu zakadana ay gutaan bas. War wax damba maadaaba ka fiirinaya. Man jacala calayka hayra daalika, islaamnimada ay kugu waajib tahay inaad walaalkaa ku xidhiirisaahi waxaa weeye fain taabuu. War hadday ka kuwa gaalaha laga soo warramayay, war saddex ka fiirsada qalbigooda, idinku shaqo kuma lihidini. Hadday gaalnimadii ka yimaadaan oo islaamka qaataan, shahaadateynka haddii laga maqlo, wa aqaamu salaata wa aatawu zakaata, bas salaada iyo zakadana ay u soo istaagaan oo salaadana toosiyaan, zakadana dhiibaan, fa ikhwaanukum fi ddiini falaa shaya hayra dalik. Intaa waxaan ahayn oo laga fiirsanahaya lama arko. Laakinna annaku laakiin waxaan ka dhignay marka walaalkaa uu noqonahayo, mar waxaan ka dhignay daa'ifyada qabaliyada la yidhaahdo, cidda marba kuwii meeshii la iska dagaalsan yahay, mar waxaa isdagaalsan ree hebel iyo ree hebel. Fa in kaana hadduu noqdo ree hebel, hadduu noqdo, fa ikhwaanaka, walaalkaaye hadduu ree hebel noqdo.
Waa daa'ifiyada qabaliyada la yidhaahdo. Fiihaa wulida, ayadaa lagu dhalay. Wa fiihaa akhada albuntuq, iyaduu qoriga ku qaatay. Wamaa yacrifu kayra dalika min diinin walaa diinkama, intaas diin aan ahayn ma yaqaano, bini aadamnimo ma yaqaano. Dhiiggaas oo la cabo un keliya intaasuu ku barbaaray. Wax uu tegey oo wax u sheegay iyo midnana ma leh, asna ma soo doonanin. Wa kaana fii baadiyatin baciidatin can alculamaa'i, diinta islaamka meel ka fogna waa ku barbaaray. Wa ashaddu min dalika wa akharu bikaiir wa aqbaxu wa ashaddu min dalika bikaiir. Waxaa kaas ka daran qaadicu dariiqi fi lislaam, midka diinka islaamka inta ku dhex jira oo raba dadka diinta islaamkan barahaya inta yidhaahda riya uu la tegayo. Diinkii islaamkiibuu dadkii barayaa, diinkii islaamkiibuu barayaa ama wuu baranayaa, daa'ifiyadii baaba ka noolaatay. Waxa ugu weyn ee uu haystaahi ee ugu maqaamka weyn waa daa'ifiyada, qabaliyada, qabyaaladda nasabka. Waxaa ka xun qabyaaladda diinka, ayadaa ka dembi badan, laanna taas waxa weeye dhiig la daadiyo iyo xoolo la dhaco, labadaasi ku dhammaataa. Tan laakiin waxa weeye diinkii islaamka oo la daadiyo, waa diinkii islaamka oo la daadiyo oo la dilo, qaadicu dariiq lagu noqdo. Awalba dadku diinka islaamka waa ka tageen, waa laga dhaqaajiyey, adduunyaa loo orday, diinka islaamka adduunyaa laga aaday, raqbadii waa ka jeesatay. Intii soo hartay oo yarta ahayd, intii soo hartay oo yarta ahayd ayaa qofku haddii mar ikhlaaska uu waayo, Ilaahu naga badbaadi. Dadka madinada u ah arrintaasna waa aniga loodadkayga, anigu naftaydan ka reebayaa iyo kayrkayba. Axad aan ugu aabayeelahayo Ilaahay daraaddiisna ma jiro. Oo maxaa meeshaan u soo istaagay? Haddaan axad ugu aabayeelahayo, nabigaa wuxuu yidhi: addiinu nasiixatu, diintu waa naseexo. Qulnaa liman? Muslim baa wariyey, Tamiimudaari baa laga wariyey. Yay diintu u danaynaysaa? Lilaahi buu yidhi nebigu, walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin ay dan u tahay, wa caammatihim, muslimiintoo dhan. Waa inuu naseexada qofka waxaa ku waajiba munkarka uu yaqaano inuu reebo, macruufka uu yaqaanana dadka uu amro, wa anlaa yakhaafa fi llaahi lawmata laa'im, ilaahina uusan uga biqin qof qabsanaya. Wuxuu yidhi sheekh keena oo Sheekh Xasan Marixaan la odhan jiray, Caabud Waq sheekheedii buu hayo joogay. Wuxuu yidhi: wargacalow, shayga xaqa qofna uguma aabayeeli jirin, kitaabka hadduu ku jiray iyo hadduu maska joogo da shaybana waa ahaayo, makhluuqii iyo ummadihii u kiciyey 100 sano ka hor dadkii u kiciyey. Markaasuu wuxuu yidhi: gacalow, xaqa Ilaahay markaad ka hadashid mid unbaa issoo taagayo oo la odhanayo wadaadku anuu ii jeedaa, anuu i haystaa. Macno male taas loo aabayeelo, anuu i haystaa iyo hebel buu haystaa iyo hadda anigu meelahan aan jafahayo ninka ay haysato koobaad waa aniga. Inaan Ilaahay uga boqo anigaa layga rabaa, aniga iyo loodadkayga. Yaa meelaha ka tama, waxa meelaha ka tamaleeyo baan ka mid ahay dheh, waa aniga iyo loodadkayga. Qaadicu dariiqa ka dhaca xagga diinka markii hore ikhlaasku waayaya oo dad aad aruursatid daraaddeed iyo liyasrifa wujuuhannaasi, dadka wujuuhdiisu inuu dad helo daraaddeed baa cilmigii aadaya. Fayabdulu cilmuhu, markaasaa cilmigiisu buraya, wa camaluhu. Ilaahay wuxuu ku ciqaabhayaa markuu Ilaahay iloobay cilmigiisa, markuu Ilaahay xaggiisa iloobay baa Ilaahay naftiisa halmaansiinaya. Falaa yafcalu shay-an ilaa munkaran, wax aan munkar ahaynba ku tillaabsan mayaba, diinkiiba waa rogaya. Markaasuu wuxuu iloobayaa mawaadicdii maalinta dhowadaan ka soo hadalnayo waa nagu dhacday annaka arrintaas, waa nagu dhacday. Mashaayikhihii iyo culammadii adkhiyada ahaa oo Ilaahay ka baqahayey oo naga horreeyeenna ma aysan qabin arrintaas, ma aysan qabin ilaa naadiran, ilaa wax yar maahana ma aysan qabinin. Aafadaasi waxaa weeye markii uu indhabeelay oo tacallumkii iyo tacliimtii ay liwajhillaahi noqon weyday, asaga halkan waxaa u soo baxday dadka sidii lagu celin lahaa. Waxaa ka mid noqotay dadka sidii lagu celin lahaa midaan soo sheegnay oo ah xaq wuxuu idinku leeyahay anigaan wax idin baraya, dadka diinka islaamka idin baraya oo dhan ma wada lahan. Hadda xuquuq siman baa la yeelan lahaaye maya, shiikhiin xaq wuxuu idinka leeyahay xaqa waalidiinta ka horeeya. Markaasay ilmihii iyo dadkii wax la baray afkoodii bay ka soo baxday. Maxaad la qaylinaysaa, sheekhaa kaa xaq badane baa layidhi. Waxa ay gaarsiisay in diintii islaamka arrintaas qaadicu dariiqnimo ay ku noqoto oo la yidhaahdo warhee dhaha kaas kolley geliya, inta kale se ugala cararaa beledkii, dadkii meeshuu joogo in beledkii ilmihii lagala cararo, kaas waa u dhintaye, yacni wuu habaarhayaa bay leeyihiin, wuu kala goynaya. Haddii aan kala tagno hadda asagii waxayba aaminsan yihiin isna Sheegaya inuu habaar ku kala jarayo oo meeshan balaaya ka dhacaysa haddii qofka lagala tago. Arrintaas ikhlaas la'aanta markii koobaad ah bay ka dhacday bahaladaas daa'ifiyada la yidhaahdaa. Waxaa dhacay dad badan inay ilmihiiba diinkii geysan waayeen. Awalba maadigaa lagula ordahay, waxaana waajib ahoo farad ah ilmaha marka hore Ilaahay qur'aankiisa in la baro, Ilaahay waajibaadkiisa iyo diinka islaamka in la baro. Kadib uu laba isagu noqon karaa inuu waajibaadkii u bartay. Adiga intuusan sagiirka yahay oo wax baranayo, hadduuba weynaado asagaaba la qaban karin. Farta bar, diinka bar, wiil iyo gabar ha u kala eexan, fahamsii diinka islaamka. Markii xuquuqda caqiidada islaamka la baro oo waajibaadka salaada iyo soomka iyo zakada iyo waajibaadka la baro oo cilmulxaalka iyo la kala barbaro lagama maarmaanadii ee uu wax fahmaya, maanta waa inuu kitaabaha intuu laqbaysto uu dadka wax uga faa'iidayn kara. Haddii kale waxba fahmi maayo suu kitaabkii wax uga garto. Heerkaas markuu gaaro kadib, laba asgaa khiyaar u leh: waajibaadkii waa ka dhacay inuu diinka islaamka qof u noqdo, dad u noqdo, halka addoon Ilaahay oo qaaliya noqdo, iyo adduunyadiisa inuu aado. Marka waxay arrintaas qaadicu dariiq iyo imisay ku noqotay arrintaas xaraysiga samaynaaha aan u bixinay xadaa'iq al-ibil, xeryaha geeloo la samaystay. Balaayooyin badan bay noqdeen xeryahan geeloo la samaystay. Waxay qaadico dariiq ku noqotay dadkii diinka islaamka inay soo aadaan. Meel dambe oo waxay dhashay in la yidhaahdo meel dambe oo wadaad jooga iska geyn mahayee, aan bal dhulkiisa kala cararo. Dhulkan intuu joogaan hadda qof kale uma geyn karo, bal aan wixii aan baran karo iyo maadiga iyo awalba iyadoo loo bisinbisyoonaa diinkii islaamka in laga cararay geysay. Xuquuqul waalidaynkii bay gaarsiisay, birul waalidaynkii bay xabaashay, aafooyin badan oo aan la koobi karin bay keentay. Waxaa kaaga daran acmaasha ay samaynahayaan dadku. Markii qofku ikhlaaska hadduu waayo, war marka horeba ikhlaaska aan ku dadaalno. War bal acmaashaas intaanan gelinin, adiga diinka islaamka wax ma ka fahamteen? Hal mas'ale haddaad fahamtid, hal xaaraama haddaad fahamtid, hal xalaala haddaad fahamtid, xaqiiqso, baro, kutubta dhegayso, mashaayikhda iyo culammada diinka sheegaya u tag. Qofku wuxuu raba ahaada, adiga niyadiisa iyo ikhlaaskiisa laguma diranin. Ka baro diinka, ka baro diinka islaamka. Waxaad samaysaa gudbi, munkarka ha ugu kaalmayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Daacada iyo cibaadada isku kaalmaysa, dembiga ha isku kaalmaysanina. Waxaa la isu kaalmaysanaya diinkii islaamka inta la kala qaato sida uu yahay in loo gudbiyo, in la fadhiisiiyo oo rakiisada koobaad laga dhigo qofkaani waa muslim, ayadan ku xiriirinaya. Muslimnimadaana ka qaalisan wax alla waxaan reehebelnimada aan sheegayno oon isku wadanno iyo reehebelnimada aan sheegayno oon dadka isku fogaynayno. Islaamnimadaana ka qaalisan. Gudbi adoon qofna ula dan lahayn, gudbi. Mashaayikhdu saasay ahaan jireen. Waxaa laga sheegay mashaayikhda, hadda anugu qaar u mangargartaa, qaarkii aanan sheegin, kuwa aan sheegahaya inay ka fadli badan yihiin maahan. Ilaahay addoomihiisa qaaliga ahaa waxaa laga sheegay sheekhana inaanu ka maqlay iyo in la iga sheegay ma kala aqaan. Sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Dareed baa Shacala Samatar markay xertu kala tegayso wuxuu odhan jiray bay yidhaah, wuxuu odhan jiray: xerta xeray, markaad kala tagtaan, diin islaamkoo la akhrinayo qofkii arkaaya ha ku dhego diinka islaamka, ha fadhiisto, kutubta ha akhristo, diintu kan kaliya ma ahane. Weliba hadda dhulku uu soo galay si looga helaaba dhib ahayd. Markii dambaan waxaan idhi buu yidhi: sheekh, kitaabahan oo kale la heli mahayee, xaggee dadki u kala cayrinaysaa? Markaasu wuxuu yidhi: waxaan rabnaa inaan ka baxno annaka keliya diin wadna ee diinka islaamku meeshii laga helaba qofku inuu ka akhrisa inay xaq tahay in la ogaado. Wakadalika sheekhuna Sheekh Yuusuf siyaabahaasoo kale ku dhaqmi jiray. In badan baa waxaa lagu yidhi: maa tarbiyaysin xerta? Mashaayikh badan oo xerta tarbiyaysaa jirtee, tarbiyada kooxaysiga oo dadka lagu xaraysanaya ma rabo. Anigu sheekhayga dhabtiisaan ku hurdi jiray, aniga asagana maba nala kala moodi jirin sheekhayana isku nahaye. Ma rabo anigu tarbiyada noocaasa. Laakiin waa la bedelay waayahan dambe, aafooyin baa yimid, wixii waa la bedelay. Marka qofku markuu ikhlaaska ka tago iyo diinkan Ilaahay daraaddeed dadka loo bara markii uu ka tago, wax alla wuxuu sameeyaahi ligayri wajhillaahi bay noqonayaan. Marka Ilaahay markuu arkay inuusan liwajhillaahi wax u wadin ee uu khayr uu wax u wada, camal alla camalku sameeyaba, bal xikmadda Ilaahay waa waxaa loo yidhi qofka cilmiga dadka inta buuxsamay oo caalimka noqday, fiiri, oo cilmiga dadka baraya oo aan liwajhillaahi u barayne, ha la yidhaahdo dad buu soo saaray iyo caalim buu ahaa ha la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay saddexda cadaabka Ilaahay lagu bilaabo. Xadiidka saxiixa oo Muslimka caddeeyey. Ilaahu waa kaa maqan, Ilaahu naga badbaadi.
Markaasay addoommaha Ilaahay aad u baqi jireen. Maxay samayn jireen? Diinka Ilaahay bay gudbinayeen.